Qaar ka mid ah culammada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga Qorilugud, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu yahay xaaraan, islamarkaasna aysan habbooneyn in la daadiyo dhiig qof muslin ah, si wadajir ahna looga shaqeeyo nabadda deegaanadaasi.
Hadda dhul la kala haysta iyo wax la isku haysto midna toona ma jiro. Intaan hadda oo ogahay, dadku degaanay kala leeyihiin. Degaanadii hadda ay yeesheen, degaanada ciidamada dib ha loogu celiyo. Ciidamadaas wax faa'iida keeni maayo, waxay keenayaan, maxaan ku idhaahdaa, garoobadu inay bataan, ogaantu inay maaragtay ay bataan, gaajadu badato, dhaawacu bato, dhaawac khatar oo waxba laga qaban karin dhulka u bato, waa hoog kale. Marka walaalaha waxaan u soo jeedinaynaa culummada Soomaaliyeed meelay joogaanba, isamada Soomaaliyeed meelay joogaanba, dagaalka ha la joojiyo. Kan Mudug ka socda, maxaa Dalguduud iyo halka ka socdana ha la joojiyo. Wax faa'iiday leedahay meele? Webi laguma dagaalamayo, batrool laguma dagaalamayo, dahab iyo fida laguma dagaalamayo oo laleeyahay reer hebel baa haystay aan ka kicinno. Waxa lagu dagaalamayo waa ceel meel laga qoday iyo qolo kale oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, soo siqday oo qolo ku saqday. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalkaasi waa xaaraam.
Dadku waa dad ehela, waa qaraabo dhinac walba ah. Dhinac walba inta ku dhimanaysa, dhinaca kalena waa ka dhimatay. Gabdhuhu dhinac walba waa ka ooyayaan, labada dhinacba waa u ooyayaan. Dadka ehelkaa oo weligood halkaa wada deganaa, weligoodna dariska ahaa, saasay deris u ahaanayaan weligood. Ilaahay baa idin dejiyey, deris idinka dhigay, deegaankaa idin siiyey. Ma kala guuraysaan, mana kala adkaanaysaan. Marka dadku inta aysan dhiman ha loo taliyo.
Dad islaama weye dadku, waa muslimiin, xuquuqdii islaamkaa laysku leeyahay, waa qaraabo, qalaanimaa ka dhaxaysa oo waa isdhaleen, oo abtiyaal baa laysu yahay, oo adeeraa laysu yahay, oo xidid baa laysu yahay, oo reer ayeeyaa laysu yahay, oo reer maaragtay qaraabo dhan baa dadkii ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxeeya derisnimo oo ay deris yihiin. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummaddaas halkaa joogta, ninku cimrigiisu waa wax yar, halaagaas inta uu haysdaba qabto qofku intuu jiraayo lama yaqaan. Intii halkaa ku dhimatay oo iska hortimi, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba islaami hadday iska hor yimaadaan oo labadooda seefood ama labadooda waran ama labadooda qori ay iskala hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba waa fi naar. Hadda intaa ina ka dhimatay oo kulli maanta naar lagu guro, hooyada raalli uga ahay waa maxay wiilkeedii oo naar gelaya?
Dagaalkaas ka socda gobolka Togdheer waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Wax horumar ah iyo wax wanaaga oo lagu gaaraya ma leh. Dagaalkaas dadka hurinaya noocay doonaanba ha noqdeene, Ilaahay ha ka baqeen.
Dagaalka marka dhacay ee hadda ugu dambeeyey muxuu isagu noqonayaa haddaanu siyaasadna ahayn, dhul la isku haystana ahayn, wax kale oo la garan kara anigu waa garan waay. Wuxuu u muuqdaa inaan u bixin karno dagaalka naarta. Kolley kuwaasna xalaal ma ahayn oo muslim inuu meel isku baabi'iyo marna meel diin sheegaysaa ma jirto, laakiin midkan waxaan is iri waa dagaalka kaalaya naarta galle oo ku tartanaysaa naarta u geli lahayd. Wax kale oo lagu fasiro male.
Waxaa la jecel yahay oo xiise leh dhiilada iyo xumasheegga, arrinkaasuna waa khasaare aakhiriya adduunba. Waxaa wanaagsan qofkaan wanaag dadka ku dhexgalaynin, qofkaan talo fiican soo jeedinaynin, qofka in la heshiiyo aan ku baaqaynin, waxaa wanaagsan inuu aamuso oo uusan sabab u noqonin hadalkiisu inuu dab shido.
Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno, colkana ha la joojiyo. Daraad rag noolaa ayaa maanta ciidda lagu duugay, masiirkooduna uu halis yahay inuu naar galo. Ilaahay baa haya naarta iyo jannada, laakiin nusuustu siday noo sheegtay iyo ficilka meesha ka dhacay waa camalkii naarta lagu geli jiray.
Walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdeeda, warku wuxuu ku soo ururay oo nuxurkiisu uu noqday waxba la faa'iidi maayo. Waxaa la faa'iidayaa dhimasho, dhaawac, Barakac iyo qax baa la faa'iidaya. Ehelkaagii, qaraabadaadii, xididkaagii, xigtadaadii inaad weydid, wax kaloo la faa'iidaya male. Waxaa warkaas aan ugu xoojinaynaa oo aan isaga daba tegaynaa lita'kiid, hawshaa ha la joojiyo.